بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad oo min suurati Saad ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maana ana aniga mundirun ku digaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudo ma ahaanin ila Allaahu, Ilaahay maahane, Allahaasoo alwaaxidu keligii ah, Allahaasoo alqahaaru qasbidda badan, rabbu samaawaati, Allahaasoo rabbu samaawaati ciraryaalka rabbigooda ah maahane, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, alcasiizu, soo ma arkaysid, Allahaasoo alcasiizu ee haaliba, alghafaaru ee dembidhaafid badan. Quldha Nabi Maxamedow, huwa Qur'aanka naba-un war waaye, cadiimun naba-aasoo cadiimun ee weyn, naba-aasoo antum adinku aad tihiin canhu naba-a xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanaya. Maa kaana iima sugnaanin lii aniga min cilmin wax aqoon ah bilmala'i jamaci alaclaa ee sarraynta badnaay, id goortii cilmi iguma sugnaanin yakhtasimuuna ay murmayeen. In yuuxaa maa yuuxaa aniga inta ka lee waxyoon maayo ilaya aniga inta ka ah ilaa annamaa ana anigu inaan ahay maahana nadiirun dige, nadiirkaasoo mubiinun bayinu nadaarati digiddiisu ay caddahay. Meeshaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ou noo soo wadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qisadii Nabi Ibraahim, Nabi Aadam ayuu halkan abuuritaankiisii Ilaahay siduu u abuuray ou nooga sheekeynaa. Waxayna deliil u tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Ilaahay yahay ou Ilaahay soo dirsaday, kalaamkaanuna kalaamkii Ilaahay yahay ayaa loo deliishanayaa. Sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma ogeyn markii Ilaahay abuurayay subxaana wa tacala Nabi Aadam, mana la joogin, mana ka warqabin, wamaca daalika waa ka sheekeynaya. Soo ma arkaysid? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Hadduuna rasuul ahayn, Ilahay yaa u sheegay wa. Marka saasaa nimanka loola hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa in kale maahane ana aniga mundirun ku digaaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin alla maxaan ku raha kulla caabudo waaye, kulla caabudo ma jiriyo oo xaq lagu caabudo ila Allahu, ilaah maahane. Wamaa min ilaahin mid la caabudo xaq lagu caabudo ma jiriyo waaye. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudo ma jiriyo ila Allahu, ilaahay maahane. Wamaa min ilaahin ku xaq lagu caabudo ma jiriyo ila Allaahu, alla maahane. Ahay ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiriyo Ilaahay xaq, Ilaahay xaqa maahane, cid kale ma jirto waay. Qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maahane ana aniga mundirun ku digaaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin ku xaq lagu caabudana ma jiriyo ila Allahu, Ilaahay maahane, Allahaasoo alwaaxidu ee keliya, Allahaasoo alqahaaru qahridda badan, rabu samaawaati. Soo ma arkaysid? Ila Allaahu, Ilaahay maahane, rabu samaawaati ciraryaalka rabbigooda maahane, ka bedelo, ila Allaahu, Ilaahay maahane, rabu samaawaati ciraryaalka rabbigooda maahane, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, Allahaasoo alcasiizu haalib ah, Allahaasoo alghafaaru dembi dhaafid badan. Qulna Nabi Maxamedow, huwa Qur'aanka, Qur-aankaad u celihe, naba-un khabar waay, war waay, khabarkaasoo cadiimun ee weyn, khabarkaasoo antum idinku mucriduuna kuwa ka jeesanaya aad tihiin canhu naba'a xaggiisa aad ka jeesanaysa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal sidaas ku dheh, Qur'aankan wuxuu ka warramayo maxaan ku radaa ummadihii hore sida maxaanku loo baaba'shay dadka rususha diiday, kuwii maxaanku raacay sidii loo badbaadiyey, yacni jannada, naarta, bacfiga, nushuurka, xisaabka, waxyaabahu ka sheekeynayo waa arrin maxaan ku cajiib u ah. Cilmiga uu ku dhex fadhiyo iyo waxuu ka hadlaayo caadi ma ah. Qulna Nabi Maxamedow, huwa Qur'aanka naba-un khabar waay, naba-un war waayey, naba'aasoo cadiimun ee weyn, naba'aasoo antum idinku aad tihiin canhu asiga xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanaya. Ahe way ka jeedaanoo kuwaana qaadamaayaanoo war kama haayaanoo ma rumaysna wa.
Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: maa kaana lii min cilmin, maa kaana liya min cilmin. Waxaad tidhahdaa xaga qul huwa naba unayna socotee, maa kaana liya, aniga iima sugnaanin, min cilmin, wax aqoon ah iima sugnaanin, bilmala'i jamaci dhex, bilmala'i jamci qabadiisa iiguma sugnaanin, waa malaa'igta mala'aasoo alclaa sarraynta badnaa, id waqti cilmi iiguma sugnaanin, yakhtasimuuna ay murmayeen. In yuuxaa maa yuuxaa, intaa naafiya, in yuuxaa maa yuuxaa, aniga intakee lee waxyoon maayo. Soo ma arkaysid? In yuuxaa ilaya maa yuuxaa ilaya, aniga intakee lee waxyoon maayo, ilaa annamaa ana nadiiru maahan, wax kale lee waxyoon maayo. Nabigu le alayh salaatu wasalaam, ilaa annamaa, in kale maahee, ana aniga nadiirun aan ahay dige ahi, mubiinun bayinu nadaarati, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digidiisu ay caddahay ayaan ahay anigu, wax kale mah. War alla, anigu ilaahnimo ma sheeganaye, rasuul oo nadiir ah ayaan ahay. Bashiirna waa yahay nabigeena calayh salaatu wasalaam. Marka nadiir oo maxaan ku rahdaa, min bayni yaday cadaabin shadiid ou nabigu ka diga calayhi salaatu wasalaam, ciddinaba aan rumay weyso ayuu ka digaya. Nabigu marka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wax aqoona aniga iguma sugnaanin markii malaa'igtu murmayeen. Mufasiriintu waxay leeyihiin suurat lbaqara sida noogu imaan doonto, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Sidaas waayo, Ilaahayaa malaa'igta waxaa ku yidhi: aniga waxaan abuurayaa dhulka dhexdiisa binu Aadam, bashar ayaan ku abuuraa hou Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka kaasi ka murmeeno, man yufsidu laka, maxaan ku waa fasaadinayaa dhulka, dhiigow daadinayaa, saas waatay muranku, saas waata ah oo Ilahay imtixaanay subxaana wa tacaala. Saas mufasiriina mareen, axaadiid kalena waa fasiraysaa iyaduna. Marka nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, aniga wax aqoona iima sugnaanin markii ay malaa'igtu murmayeen, mana goobjoogna ma aanan ahayn. Soo ma arkaysa? Taasuna waxay daliil u tahay, war idinku, maxaan ku ihahdaa, cilmigaan aan ka warramaya ma taqaaniin, cilmigaana Ilaahay ii waxyooday, goobjoogna ma ahayn bini aadamka, maxaan ku ihahdaa, Nebi Aadam sidii loo abuurayay. Hadda waana kana, waan idinkaga warramaya, dhegaysta. Marka id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun basharan min tiin, idaan hore tii hore aad ka bedela midaan dambe. Id yakhtasimuuna waay, id goortii cilmi uma lahayn iyo aqoon, yakhtasimuuna malaa'igtu ay murmayeen, id waqti aqoon uma lahayn, qaala rabbuka, Rabbigaa ou yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu yidhi, innii aniga khaaliqun ku abuuraaya ayaan ahay, basharan bashar min tiinin, carra xaggeedan ka abuuraya. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Ee fa idaa sawaytuhu, haddaan basharkaas simo oo wanafaktu ku afuufo, fiihi basharka, min ruuxii, ruuxayga xaggiisa haddaan kaga afuufo, ruuxa xaggayga ka ahaaday oon anugu ruuxan abuuray waay oon leehay anugu, min ruuxii, soo ma arkaysa, ruuxayga xaggiisa ka ahaaday, faqacuu dhaca, lahu asaga, saajidiina xaalaatiin kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, amarkay qaateen malaa'igtii, fasajada almalaa'ikatu waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa, laakiin loo laabayay Ibliisa. Ibliis, maxaan ku ihahdaa, istakbara, way iska weynaysiiyey sujuuddii, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ah. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi dheh, qaala Rabbi wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa reebay, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaama ladii kii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood? Astakbarta, ma iska weynaysiisay, ama amase kunta waxaad ahaatay min caaliina, kuwa iska weynaysiy oo maxaanku kibirka ku jiriyo mid ka mid ah. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, waa ka jawaabiy, wuxuu yidhi qaala Ibliis: ana anigaa khayrun khayr badan, minhu Aadamka khayr badan. Sababtuna waxay tahay meeshuu ka soo jeeday, meeshaan ka soo jeeday bal u fiirso. Khalaqtanii, aniga Ilaahayo waa ii abuurtay. Khalaqtanii waa uu ogol yahay rabbinimada iyo maxaan ku khaaliqnimada. Khalaqtanii waa ii abuurtay, min naarin, naaraad iga abuurtay aniga, wa khalaqtahu, asagana waad abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka deb qof la abuuro oo holcaas aad iyo aad u sarreeyo, asigana dhoobadaa wasaqdaa ka abuurtay. Isma lihin anaa ka sharaf badan, say ugu sujuudayaan, anaaba ka khayr badan. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adiga rajiimun, mid la maxaan la buriyaa tahay, naxariisteeda laga dheereeyaa tahay. Rajiimun, mid la fogeeyo la dheereeyo waay, naxariisteeda mid laga fogeeyaa tahay laga bilaabo waqtigan. Wa inna calayka, korkaaga, lacnatii, lacnadeeda ahaatay, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteed inta laga gaarayo.
Qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow, waa ogol yahay, soo uu ogol yahay, bal u fiirso. Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow, fa andirnii, ikoro oo isug, ha idilin, ilaa yowmi, maalin inta laga gaaro, yubcahuuna, addoommanka la soo saarayo. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, kama yeelina. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo sugo oo la korto ayaa ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaaro, almacluumi, ee la og yahay. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, Ilaahayow sharaftaada ayaan ku dhaaranayaahe, la uqwiyannahum, waan baadiyeynayaa oo waa luminayaa oo waa luminayaa Aadam ilmihiisa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoomankaaga maahan, oo minhum ayaga ka mida, almukhlasiina, ee maxaan ku ihahdaa, mukhlasiinta oo la gaar yeelay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: falxaqu, fa ana aniga, alxaqu, aniga xaq, Allaha xaqa ah oo dhabta ayaan ahay, walxaqa, xaqana, aquulu, waa leehay, xaq ayaana leehay, waxaan ku qowlaa waa xaq ee dhegeysaanaa xaqa sheegaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laamla'anna, buuxiye ee buuxiye oo buuxiye, jahannama, naarta jahannama la yidhaah, minka Ibliisu, adiga xaggaaga, iyo wa miman tabicaka, ciddi ku raacda, oo minhum ayaga ka mida bini Aadam, ajmaciina, dhammaantood. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Bal u fiirso. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati, id waqti cilmi iguma sugnaanin, aniga aqoon ma lahayn wakhtigaas, goobjoog ma ahayn, mana joogin. Id waqti cilmi iguma sugnaanin. Qaala rabbuka, Rabbigaa ou yidhi, lilmalaa'ikati uu yidhi: innii aniga khaaliqun, ku abuuraaya ayaan ahay, basharan, bashar. Basharka waxaa la yidhaha gibilkaas, ilaan annaga maxaan ku rahdaa, basharkeenni jirkeenna waa kaasaa, jirkeenna waa kaasaa, ilaan dhogor ma lihin, xooluhu dhogoray leeyihin, soo ma? Marka bashar waxaa la yidhahdaa waxaan dhogorta lahayn oo sidaas ah. Marka bashar aan dhogor lahayn oo sida xayawaanaadka kale aan ahayn ayaan abuuraya wa. Min tiinin, caraana ka abuura. Ilahay awoodiisa bal u fiirso, caraan ka abuura Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Cajiib, soo ma? Marka Nebi Aadam maxaan ku rahdaa, intee laga abuurad ogaata maanta? Waxaa laga abuuray carrow ka abuuray, Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala, carradaasuu Ilaahay ka abuuray. Innii aniga khaaliqun, ku abuurayaan ahay, basharan, bashar, min tiinin, dhooba xaggeedaan ka abuuraya. Fa idaa sawaytuhu, basharkaas markaan simo, oo wanafakhtu, aan afuufo, fiihi, basharka dhexdiisa, min ruuxii, ruuxayga aan xaggiisa kaga afuufo. Min ruuxayga, ruuxayga kamida ha dhihin. Tabciidiya haddaa kala qabayso khatar waa. Waa nimanka kirishtaanku meesha nasaaradu ay meesha deliishadaan ay ka mid tahay, waana baadil. Maxaan ku waxay leeyihiin min ruuxii, ruuxa Ilaahay ayuu ka mid yahay bini aadamkaanu. Marka Ilaahayna waa basharku, basharka waa haddaad aragto bashar, haddaad aragto waxaa waaye waa Ilaahay, Ilaahayna waa Ilaahay, isku mid waa. Marka thaalithu thalathata meeshay ka keenayaan meeshaan oo kale waa. Marka Ilaahay ruux anigu aan leeyahay, ruuxaan anigu leeyahay oo milkigayga ah ayaan kaga afuufaya xaggiisa wa. Soo Ilahay anaga ruux naguma afuufin, Ilaahay ruuxu nagu afuufiy anaga. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa, xadiidka Ibni Mascuud, qofku markii ay canugu gaaray 4 bilood, nutfa, 40 nutfa, 40, maxaan ku calaqa, 40 mudqa, 4ta bilood markay dhammaato xaa la samaynaya? Ilaahay malaga soo diraya. Markaasuu Ilaahay maxaan ku rahdaa oo amraya afar walxaatee in la qoro waatay ahayd. Ruuxdaa lagu afuufa xilligaas canug, ruuxdaa lagu afuufaya. Marka min ruuxii saasaa leedahay. Faidaa sawaytuhu, haddaan simo, oo wanafaktu, aan ku afuufo. Nabi Ciise marka waxay leeyihiin Ilaahay ruuxiisa ou ka mid yahay, waa Ilaahay jusi ka mida waay. Meeshaasay saasay meeshaasay ka bixiyeen kirishtaanku oo abaadil iyo dalaal waa. Faidaa sawaytuhu, haddaan simo, oo wanafaktu, aan afuufo, fiihi, asaga basharkaa dhexdiisa, min ruuxii, ruuxayga aan ku afuufo waay. Soo maarkiisa ruuxayga xaggiisa ka ahaaday haddaan ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu asaga, saajidiina xaalaati, saajidiina xaalaati. Marka ruuxaas Ilaahay ku afuufaya Nebi Aadam keliya laguma afuufin, basharka dhammaa lagu afuufaya, soo ma? Nabi Ciisa lagu afuufay. Waa sidaas. Faqacuu, dhaca, lahu asaga, saajidiina. Amarkaasaan idin siiye, haddaan bini aadamkaas anigu maxaan ku basharkaas haddaan abuuro oon carrada ka abuuro, war u sujuuda haddaan dhammaystiro oon nafta aan geliyo. Waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa loo sujuuda? Makhluuq dheh, makhluuqa loo sujuuda, soo ma?
Yaa amraya marka? Allah khaaliqa amra. Yaan qaadanayna marka amarka Allah in la qaataa waajiba, soo ma? Ilaahay annaga waxau naga reebay inaan makhluuq u sujuudna, waa naga reeba, soo ma? Haddaan makhluuq u sujuudna waa gaaloobayna annaga. Malaa'igtana xaa la amraa? Inay makhluuq u sujuudaan. Hadday diidaanna waa gaaloobayaan. Ilaahay wuxuu ku amraad adigu yeelay marka. Amarka Ilaahay qaadana, saas yeel waaya Rabbi ow, samcan wadaaca. Ha yeelin sidaas, samcan wadaacana ha kuu furan adiga. Ogow bal. Ilaahay wuxuu yidhi marka fasajada almalaa'ikatu, way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, dhammaan hal qof kama harin malaa'igtii o dhan. Warkan waxuu ah ilaa ibliisa istakbara, ilaa ibliisa maahana. Ibliisku marka waxaad fahmee malaa'igta inuusan ku jirin, ma arkaysidu? Ilaa ibliisa istitnaa waxaa la yidhaha munqatic. Haddii la yidhaha fiirin, qaama alqawmu aa istaagay, haye, ilaa ximaaran maahan haddii la yidhaha, ka warrama sawya kaas? Qowmka iyo dameerku isku mid miya? Hal jinsi ma iskala abuuran yihiin mise dameerku gaar waay? Waa qolo gaara wale maaha. Qaama alqawmu ilaa farasan dheh, amba qaama alqawmu ilaa ximaaran. Ximaarkaasu marka qoomkiyaa istaagay ilaa ximaaran maahana kuma jiro kaas. Dameerku ka mid maaha qoomka, soo maha? Kama tirsana. Marka ibliisku malaa'igta kama tirsana, shaqana kuma laha, jinniguu ka mid yahay asiga, sida suuratulkahf noogu imaan doonto. Ibliis kaana min aljinni, jinnigow qabiilkaas jinnigow ka mid yahay asagu, ee shaqa kuma laha malaa'igta. Laakiin nin cibaadaysta oo sarreeya oo mala'ul aclaa ka mid ah ee maxaan ku idhahdaa aad iyo aad u cibaadaysta oo macruufahu ahay. Bal u fiirso, aad u cibaadaysan jiray. Marka khaatumada Allah noo subiyo, khaatumada ka xumaatay ninkan, soo ma? Oday ibliis cilmiyow lahaayo, ogow, nin cilmi leh oo malaa'igta la cibaadaysto oo maxaan ku idhaha kaala arag ah ee jannada degan ee maxaan ku idhaha saas u ahay. Midda ku dhacaysa bal u fiirso. Xaana maxaan ku idhahdaa u diidaya waxa waaye nebi Aadamow xasda sujuudda uu quuri la'yahay. Haddana waa kibir, kibir iyo xasad labadaas ayaa ninkan ku kalifa dhibkaas oo ku gaaloobay. Waa kana qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi fasajada almalaa'ikatu, way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Ahay tawkiid waa labadood, ilaa ibliisa, laakiin loo laabayay ilaa ibliisa. Ahay ibliisa, ibliis maahana, ibliis ma sujuudin. Ilaa ibliisa maahana ahay istakbara, wa iska weynaysiiyey sujuudi, waad inuu sujuudo iska weynaysiiyey. Wa kaana waxuuna ahaaday min alkaafiriin oo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaalada mid ka mida ayuu ahaaday, ila Ilahay amarkiisu caasiye ou diiday. Sujuudi maa kuyi waayahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi marka yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa ay ladii kii aad u sujuuddo, khalaqtu anugu aan abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood aan ku abuuray. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Astakbarta, ma iska weynaysiiso, ma kibirta, am kunta min alcaaliina, ma ka mid noqotay? Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ibliis markaa bal u fiirso. Qaala yaa ibliis, qaala Rabbi wuxuu yidhi yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa ay ladii kii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood aw Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay marka meeshaan wuxuu ku caddaynaya Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas sifadaas Ilaahay qur'aankiisa meelo badan inuu kusoo celcelishay, bal yadaahu mabsuudataan biyadaya, waad u jeedaa Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay isku sugiye, nabigeena waa u sugiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga waxaan leenahay sida dariiqa Ahlusunna Waljamaaca waxa waaye inaad tiraahdo Ilaahay laba gacmo uu leeyahay, labadaas gacmoodna bini aadamka gacmahooda ma shabahaan, mana naqaana say u yaaliin annaga, kayfa ma naqaan, say yihiin annagu ma naqaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala laba gacmood uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu cunamaya asiga bijalaalihi wa kamaalihi. Falaa tucadil sifa, sifada marka ha tacdiilinin, qudro iyo nicmo iyo waxaas ha ku awilin, waa dalaal. Soo ma arkaysi? Marka Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay asaa sheegay subxaana wa tacaala, laakiin labadiisa gacmood maxaan ku makhluuqa may shabahan, gacmaha makhluuqa may shabahan maya. Saasuuna Imaamu Shaafici iyo culammada dhan, yani maxaan ku raha saxaabadii iyo taabiciinta, waxaa saas dariiqaasay mareen, amiruuhaa mara sidii Ilahay maxaan ku u sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin kayfa ma taqaan adiga, see u yaaliin iyo see yihiin iyo taasaa mamnuuc ka ah. Annaga ma naqan kayfa see yihiin, liannahu kayfa markaad ka warramayso Ilaahay kayfadiisi ma taqaan adigu, lama yaqaan. Marka sidaas dariiqaas inaad marta ayaa aslama, dariiqaasaa fiican. Sifaadka Ilaahay oo dhanna saasaad u maraysaa, dhammaan isku mid wa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa ay ladii kii aad u sujuuddo, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray, muhana ah. Astakbarta, ma iska weynaysiisay oo ma kibirtay, am kunta min alcaaliina? Waa diiday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidii ugu horeysay ee ka dhacday makhluuqa waa midaan tana ugu horreysay. Waxaana waaye sababna waxaa u ahaaday kibir iyo maxaan ku ihahdaa, xasad, kibir iyo xasad. Marka qof muslima inay qof kale muslima xasado, Ilaahay nicmaduu siiyey, caafimaadka, awlaadda, maalka, yacni wuxuu Ilaahay siiyey inaad ku xasada ma ah, waa khatar. Waa maxaan ku raha, macaasi aad iyo aad u fool xun, xasadku aad u xun yaha. Waa isla weyninkana sidaasoo kale waay. Bal u fiirso, iskula weyn yahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana, kalimatu ana, ma arkaysido? War aniga, aniga, ana uu ku baaba'ay ninkan, dariiqa wuxuu ugu baxay taas waay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayru minhu, khayrun khayr badan, minhu Nabi Aadam, maxaan ku rahdaa, Aadam xaggiisa ka khayr badan. Sababtuna waxay tahay meeshaan ka soo jeeda, bal u fiirso. Khalaqtanii, way abuurtay, min naarin adiga abuurtay, wa khalaqtahu, waad abuurtay, min diinin, caraa ka abuurtay. Fikir aad u xun waay. Bini aadamka inay maxaan ku rahdaa oo saas dariiqaas Ibliiska uu mariyo waa fikir aad u xun oo khatiira, meel xun ku geeya. War u fiirsada, bilaahi calaykum, dad maxaan ku rahaa jinsigeena ka mida oo luqadeena ku hadlaaya ee walaalaheena ee tawxiidsanaya ee muslimiina aa la liidaya. Markaasaa la leeyahay kuwaas waa reer hebel, waa liitaan kuwan, 4.5, five kaa la siya iyaga, kuwan kalena four waay, qabiilo waxa waay waaweyn oo laandheera. Waxaasaa nagala dhacdhacsiyay, ka warrama, asaan aqbalnay, asaan leenahay kuwaan. War adigu waxaa tahay fiveka maa tahay mise four? Fivekaa iska tahay adiga, intaasoo fiveka iskula jirta qaybsada. Markaasaa la liidaya, markaasaa kaala arag. Marka waxyaaba aad u xun waay. Ilaahayna waa noo diiday, islaamkeena waxaas waa la dagaaliyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maxay waxaas, maxay yihiin? Soo ma arkaysa? Marka islaamku waa naciyey waxaasna. Waxa waaye jaahiliyadii hore ee islaamka intaan la soo diray dhaqankaasaa jira, dhaqankaasaa jira, ogow. Mana ogolaa jirin nin Carabi ah, nin Carab ah ee maxaan ku raha mushrikiintii inta nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, sida qabiilada loo kala waawen yahay aa laysku gumaysan jira, soo ma layskuna liidi jiray. Tii aan ku dhaqmo weynaa. Marka waxyaabahaas waa laga soo tegey, islaamkuna ma ogola. Bal u fiirso Bilaal binu Rabaax iyo maxaan ku rahdaa Khabaab binu Arad iyo ninka la yidhaha maxaan ku rahdaa Suhayb iyo jameecadaas inta la soo deeyey islaamku kuwaasoo sare mariyey. Nimankii Carbeed ee Quraysh ka mid ahaa ee Abu Sufyaan uu ka mid ahay radia Allahu canhu, yani Cumar markii albaabka isugu yimaadiin, Cumar wuxuu dhihi jiray: Bilaal horta ha la soo deeyo, Khabaab ha lagu soo xijiyo, yani Salmaan binu Farisi, dadkaas ha la soo deeyo u dhihi jiray. Markaasaa Abu Sufyaan ay dhihi jireen: war xaa kugu dhacay Cumarow, nimankan horteen maxaa u soo deehaysa? Waa niman la addoonsan jira, soo ma, oo la liidi jiray, laakiin islaamka kor yeela, soo ma, islaamkaa kor yeela. Waxaas waa laga soo tegey. Marka waa arrin xun, waa dariiqu Ibliis, waa waxyaabahaasaan ka waantoon. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayrun khayr badan, minhu, asiga xaggiisa. Khalaqtanii, way abuurtay. Bal u fiirsa Qur-aanka walaalayaal, waana soo marnay. Ilaahay wuxuu leeyahay qabaa'il iyo shucuubaan idinka dhignay. Maxaa loo noogala dhigay? Inaan isku liidnaa mise inaan isku aqoonsanno? Litacaarafuu, inaan isku garanno bisa Ilahay ugu talagala subxaana wa tacaala. Ha oon isku qaraabaysano, oon qaraabanimo isku xiriirino. Kan aad qaraabada ay kugu suganta qabiilkan oo xididnimo idinka dhexayso oo maxaan ku rahdaa awownimo iyo ayeynimo iyo habarnimo laysku xiriirsho ayaa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Amaa derajada iyo sharafta iyo maqaamka qofka laga fiiraa lagu miisaamayo waa Ilahay cabsidiisa subxana wa tacaala, bas khalaas. Sidaas. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayrun khayr badan, minhu, asiga xaggiisa ka khayr badan. Sababtuna waxay tahay khalaqtanii, way abuurtay, min naarin, naar ayaad iga abuurtay aniga, wa khalaqtahu, asigana waa abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, maanaa rabbiyaa la murme. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda. Mufasiriintu saasay u badan yihiin, minhaa, jannada xaggeeda ka bax inay yidhahdaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa minhaa mansilada, derajada iyo mansilada aad ka joogto, maxaan ku raha, malaa'igta hadda aad ka degan tahay ka deg oo hoos uga soo dhaadhac. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda, Fa innaka adiga rajiimun, mid la buriyaa tahay, naxariista Ilaahay laga buriyaa tahaye, bax ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina calayka, dushaada, lacnatii, lacnadayda ahaatay, walciyaadu billaah. Ilahay qofka uu lacnado bis waayad. Wa ina calayka, korkaaga, lacnatii a ahaatay ilaa yowmi ddiini, inta laga gaaro, ow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, bal u fiirso, Ilaahay waa tooba keenaa dhihi maa, waana u furanta toobadii, ogow. Ilahay towfiiqda ma waafaji. Wuxuu leeyahay marka, bal u fiirso, qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, fa andirnii, isug. Ma arkaysido gaal kasta ee adduunka jooga Ilaahay inuu rabbi yahay waa ogyahay, bal ogow. Ibliis ma ujeedida yaa ka gaalaysan? Ibliis waa qirsan yahay, asagu wuxuu leeyahay Rabbi. Dhegeysa bal. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, fa andirnii, isug, ikoro, ilaa yowmi, maalinta laga gaaro, yubcathuuna, addoommo kala soo saarayo. Intaasaan rabaa inaad gaarsiiso fadlan, intaasaan codsanaa wey. Halka xaboon codsanaa waxay tahay inaad isugtoon hore iga dilin. Dariiqa kana aan maray dad badanaan u samaysan doonaa, waa soo socotaa soo ma? Dariiqaasaan maray anigu dad badanaan u samaysanaa. Aadamna waa iga go'an tahay inaan dagaal aan u muujiyo. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, fa andirnii, isug oo i koro, ilaa yowmi, maalin inta laga gaaro, yubcathuuna, laysoo saaray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Fa innaka adiga min almundariina ka mid tahay, waa ku koranaya. Waxaad samayn rabta samey. Ilaa yowmi alwaqti, inta laga gaaro, almacluumi, waqti macluuma. Ilaa yowmi yubcathuuna iska dhaafe, waqti macluuma inta laga gaaraa lagu sugaa. Marka waqtigaas macluumka wuxuu yahay, sida mufasiriinta qaarkood ay sheegeen, waxa waayey maalinta nafkhada ugu horeyso ee dhacayso. Ibliis maalintaasuu dhimana. Nafkhatul uula ee buunka la afuufo, Israafiil oo ku dhufto, waxa dhimanahu gela Ibliis. Ilaa yowm alwaqti almacluumi, sidaas. Ilaa yowmi inta laga gaaro ayaa lagu koranayaa almacluumi ee macluum ee la og yahay. Markii loo ballan qaado, ogaaday inaan la taabanayn Rabbulciza oo uu ballan qaaday. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: Fabicizatika, sharaftaada aan ku dhaarte. Waxuu ku dhaarana ma arkaysido? Fabicizatika. Haddana xaanu soo ogaanay, yow baryaa, yaa Rabbi, yow tuugaay, Ilaahu tuugaay. Marka waxaa caqli darro ah nimanka la yidhaha Ibliis oo gaala ee maxaan ku rahdaa gaalka ugu weyn ah aa Rabbi tuugaay, ee tuugi maayo qubuura iyo wax kale soo ma iyo wax dhintay, wax dhintay isku tuugin. Marka wax dhintay isku tuugin, saasaa leedahay. Arrimahaasna waxaan ku soo celcelinaa waxay tahay, wadaadaa hadda kor waxaa la yidhi Qur'aan saari jiray, dadku u akhri jiray. Marka baadiye waaye, libaaxa ayaa dadka qaada. Libaaxa dadka markuu qaadaya, marka Qur'aan uu ka saarayaa si uuna libaaxu dadka u qaadin. Marka wuxuu u saaraa alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiili, waxyaabaha Qur'aanka ay xayawaanaadkaas ku jiraan oo kale ee u saari jiray. Marka libaaxii wuxuu sameeyey 4 saaco subaxnimo markii la gaaray, xilligaas camal barqa ah oo buuladii halkan uga soo baxyay, shiiqiyaa lagu cararay. War shiikhi waa kana, libaaxii waa yimid, shiikhi ku akhri, ku akhri, naga celi. Shiikhi markuu libaaxii uu saan soo leeyahay ouna marna istaagin, markuu alamtaray ku bilaabay ku yidhi, libaaxii waa istaagi diiday. Libaaxii markuu istaagi diiday, war wuxuu yidhi: Cid waliba ha cararta yiri, libaaxan alamtara waa soo dhaafiyo yiri, alamtara miclis yiri, maanta ee ha laga cararo yiri. Marka arrintu waxay tahay, waxaan isku ogeynay in kitaabka iyo sunnada la qabsado, cilmigina waa bata soo ma, dadkuna wax badanay fahmeen. Annaga isdhihi mahayn haddeed ayaa qubuuraha dadka loogu yaraa leeyahay intaa lasoo jecsi qaato, owliyadana hala tuugaa la leeyahay, isdhihi mahayn. Laakiin waad aragteen wasaa'ilul aclaam, dad inta soo istaagay dhahaya: War hala tuugo owliyadatan, qofku muraadkeeda inta soo jamcisato ha isku kaysantee, maxaan ku irahdaa, mashaa'ikhdan ha tuugto. Soomaali dhowd maqli mayna ayaan dhowey xilli dhow waa ka warqabtan soo ma? Nimankaas maxaan ku irahdaa Ahlusunna Waljamaca sheeganay, intaas ka dhaafi maayo waaya, waana ka warqabtaan ee ceelkay wuridina waa ogtiin idinkuba. Marka calaa kulli xaalin, waxa in lagu celceliyo waxay tahay dad walaalaheenna ah ee weliba aad u tiro badan ayaa waxa u ololeynayo in dib loo noqdo, qubuurihii la tuugo, Ilaahay qirkiisa la tuugo, maxaan ku ilmo la weydiisto, caafimaad la weydiisto. Soo waxaasu marka wax xun, aad u xun ma ah. Arrimahaas marka waxaa naga keenaya mararka qaarkood mar waliba inaan jag siino, taasaa kalifayso mashaakil. Marka wuxuu yidhi Ibliis: Fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay. Ilaahay uu ku dhaaranaya subxana wa ghayrkiisa ku dhaaran maayo. Marka xaa mamnuuca, waxaa mamnuuca inaad tira Ilaahay ow indhaha geb iga sii, awlaadda iyo carruurta, qodha iyo xarada. Waxa maqlisi, waxa lagu dhaartay waa aragtay soo ma? Waxa qodha iyo xarada ku dhaartay waxaas ina owle. War waxa ku dhaaraysa xayin ma waxaas wax lagu dhaarta ah? Rabbi bisa anaga ku dhaaran karnaa, cid kale ku dhaara ma karna anaga. Ilaahay magaciisa ku dhaar, wa rabbi alkacba, wallaahi waa lagu ogolyahay. Laakiin inaad tiraahde indhaha Allah iga gib, Allah iga siiyo, macnaheedu maxay tahay? Indhahaaga ayaa agtaada ku weyn soo ma? Awlaadda maxaan ku rahdaa Allah iga qaado haddaan saas maxaan ku rahdaa aan been sheega, waxbuu leeyahay oo ku dhaarana. Xoogga wuxuu ku dhaara waayaabe. Qaar wuxuu leeyahay xoogga iyo xaniinta, xaniinyaha iyo xoogga la fiican. War waxaas waxa waaye waa mamnuuca, waa lama ogol. Marka Ibliis wuxuu ku dhaaraa Ilaahay ku dhaaraa subxana wa tacala, meel kale ku dhaara maayo. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay Ilaahayow, ma arkaysaa, ee laguyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, dhammaantood banu Aadam inaan baadiyeeyo ayaan sharaftaadan ku dhaartay, bani Aadam anaa baadiyaha ule. Ilaa cibaadaka, Ibliis waa ka warqabaya, bal u fiirso. Ilaa cibaadaka, addoomankaaga maana, oo minhum kamida almukhlasiina, waa u dhawaa kariyo. Cibaada almukhlasiina u dhawaa ma kariyo subxaana wa tacala. Ilahay naga mid dhigo kuwaas mukhlasiinta. Soo ma arkaysa? Ilaa cibaadaka, addoomankaaga maahane, oo minhum banu aadamka ka mida almukhlasiina ee la gaar yeelay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: falxaqu, fa ana aniga alxaqu aan ahay, alla xaq ahaan ahay oo dhab ah, aniga xaq ah ow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Sidaas maxaan ku rahda, taasaan maraynaa, ciraabo badanay leedahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: falxaqu, fa ana aniga alxaqu aan ahay, wa aquulu anigu alxaqana waa leeh. Dhegaysahe Ibliisow, anigu xaqaan ahay, xaqana anigaa dhahaya, waxaan dhahayaa xaqa. Dhegayso marka, Ilahay wuxuu yidhi: Ilaah laamla'anna, laamtaa dhaara, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laamla'anna, buuxiye oo buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannama, minka adiga xaggaaga Ibliisow, iyo wa miman tabicaka, ciddii ku raacda, minhum xaalay ka mid yihiin bini Aadam, ajmaciina, dhammaantood. Waxaa rabta keenso, asugu sooma dhihin waa baadiyeyha, la imaadow Ilahay yidhi subxana wa tacala, waxaad baadiyeyso adiga iyo waxaad dhumisaba jahannaman ka buuxow Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Saasuu yidhi subxana wa tacala. Xukunkaasaa dhacay, saasaa maxaan ku Ibliisna waa dhaartay, Rabbina waa dhaartay, soo ma? Ibliis shaqadiisa waa wataa, marka shaqadiisa waa wataa. Birbirkaan iyo adduunyadan iyo waxaanu ku tusinayaa dariiqaasaad mare. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabiga wax badan uga digay: laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yowsan idinkidini birbirkan gaalada koodaa ha raacin. Waa ka carruur badan yihiin, waa kaa maal badan yihiin, waa kaa magaalo qurxan yihiin, waa kaa caafimaad badan yihiin, waa kaa teknoloji badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad tidhahdid: war annagu haddaan soo muslimiin mani, soo maxaan ku rahda Ilaahay waaxida maxaan ku rahda caabudi mayno, maxaa saa noogu kalifay? Ammaan ma haysano oo caafimaad ma haysano oo dhul maxaan ku rahda waddankii nadiif noo maahan oo saa noo maahan. Ilaahayow dhinacaas aad aado, gaalada waa kaa fiican yihiin, waa naga fiican tira, khatar waa. Ilaahay taas wax badan nooga digay. Haddaad Ilaahay wuxuu yiri: war waxaas waxba maaha haddaad iimaan haysato. Yaa in kuntum antum laclowna in kuntum mu'miniina, iimaankaasaa shardiga ogow. War iimaankaana wax weyna, diyaarad la sameeyey iyo dhul la nadiifiyey iyo waxaasoo dhan Ilahay nagu dhashay, ma iimaankaa la siisiisan karaa? Waxaas la siisisan ma karo. Marka sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, maa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi cala albalaaqi waay, gaarsiintaan aan diinka Ilaahay idin soo gaarsiinayo, anigu min ajrin, ajar idinkama rabo, wax ujuuraa iyo mushaar isiiya, lacag isiiya, aan idin soo gaarsiiya idin dhihi maayo, waxba idinkagama rabo, waa bilaash. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa iskalifa mid kamidana ma ahi, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: wardadow, qofkii wax taqaano dadka ha u sheegto waxay taqeen, cilmigay taqaan ha u sheegto, waxayna aqoonina ma aqaan ha iska tiraa. Maxaa yeelay cilmiga nuskiis waxaa waaye ma aqaan inaad iska tiraa. Masaladaana aqooni xadii xay kaa dhiba inaad tiraa ma aqaan. Ma aqaan waa cilmi. Waxaa taqaanin dadka u sheeg, saasuu Ibnu Mascuud dhihi jiray. Marka laakiin in maxaan ku rahdaa idaacadaha lasoo fadhiisiiyo nin aan waxba aqoonin ee uu yidhaha saas waa xaaraam, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, waxaasu saas waay, waxaasu saas waay, ou leeyahay, xabana ma yaqaan, dadkii uu dhumiha asna waa maxaan ku rahdaa waaba dhunsan yahay. Mashaakilkaasaa jira waa hadda. Qulna Nabi Maxamedow, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, Calayhi gaarsiinta dusheeda min ajrin, ajar idinkagama rabo. Wamaa ana aniguna maahi min almutakalifiina, kuwa iskalifa mid ka mida maahi, ou nabigu leh alayh salaatu wasalaam. In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waana maahana, lilcaalamiina oo uu yahay. Waxay u daliil u tahay aayaddan, bal u fiirso, qur'aanka ma caraba kaliya loo soo dejiyey mise caalamka dhan baa loo soo dejiyey? Caalamka dhan baa loo soo dejiyey, carab ma laha qur'aanka. Dadka qaarkiisa asaas dhahaya. Marka qur'aankan Ilahay wuxuu ugu talagalay caalamkao dhan. Caalamkana waxaa la yidhaha waxa Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala maase wallah. Bal u fiirso, in huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin ayuu leeyahay Rabbi subxaana, ilaa dikrun, waana maahane, lilcaalamiina. Walaa taclamuuna, waana ogaan doontaan oo waa ogaan doontaan oo waa ogaan doontaan naba'uhu, khabarka oo maxaanku qur'aanka kiisa, bacda xiina, waqtiga bacdi aad ogaan doontaan. Markaad dhimataan waa ayaad ogaan doontaan. Waa soo ma arkaysa qur'aanku soo u warramaayo iyo xaqaa'iqdu ka warramaayo iyo wuxuu sheegayo inay dhab yihiin, aakhira marka la tagaad ogaan doontaan. Sababtoo ah waxa waaye waxa uu aakhira ka dhacaya waa waxa qur'aanka dhexdiisa ku qoran, soo ma? Waxa Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala, sida noogula sheego qur'aanku ugu qoran tahay inay u dhacaysa, meel kale ka dhici mayso, si kale u dhici mayso. Bal u fiirso, walaa taclamuuna. Marka waxaa keenaya in lagu noqnoqdo nuuntaasaa keenaysa. Ficilka hal laqba uu leeyahay, hal macno uu leeyahay. Walaa taclamuuna, waa ogaan doontaa hal mar haddii nuunta ku jirin, hal mar bisaa la macnee laha, laakiin nuuntana nuunu tawkiida waa inaad ku celcelisaa. Walaa taclamuuna, waad ogaan doontaan oo waa ogaan doontaan oo waa ogaan doontaan naba'ahu, qur'aanka khabarkiisa iyo warkiisa, bacda xiinin, waqti ka bacdi. Saasuu Ilahay u warramaa subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.